Sidaan uga gudbi lahay.
Allahayow gaarsiiye.
Beesha Birmaal oo ka mid ah beelaha dega gobolka Sool ayaa maanta waxaa munaasabad soo dhaweyna u qabtay ekas wasiir Cali Cabdi Saayiq oo hadda ah xogayaha ganacsiga xisbiga isbedeldoonka ee Wadani. Waxaana munaasabadaasi goobjooga ah xogayaha maaliyadda xisbiga isbedeldoonka ee Wadani Cabdirasaaq Khaliif Axmed, gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sool Cabdi Yuusuf Ismaaciil, taageerayaal tiro badan. Waxaa sidoo kale aan u kala hadhin munaasabadaasi ku casumay beesha Birmaal xogaye Cali Cabdi Saayiq, dhammaan qaybaha kala duwan ee beesha Birmaal, hooyooyin, odayaal, waxgarad, dhalinyaro, haween, iyagoo dhammaantood ay halkaasi hadallo kasoo jeediyeen ay ku taageersan yihiin xisbiga isbedeldoonka ee Wadani iyo sidoo kale siyaasigooda rugcadaada ee xogaye Cali.
Waxaan idinku boorinayaa xisbigii ummadda dulmiga ka tirsanaysay, siiba Birmaal oo kale ama dadka uu aad iyo aad indha uu isaga indha tiray bay ahayd. Xisbigiina dhaafay, wayna dhaafayaa insha Allahu.
Waxay u ololeynayaan aabihii dile, adeer gowracii bay rabaan inuu adkaaday. Waxa uurka uga dhansan waana reer hebeele.
Ma ka midaysantihiin Waddani inaad doorataan oo xisbigeenna cusub aynu ku waaldinoynay dhammaan? Haddaba hadal waa kii hore, abwaanadu waa soo mareen, xogayuu waa soo maray, dadka kaleynu ku soo dhoweynaynaa. Waxaan doonayaa dadaalkiina inaydan halkaa kaga hadhin. Xisbiga Waddani inuu soo baxaan doonayaa si aad xuquuqdiinna u heshaan. Haween haddaad tihiin, dhallinyaro haddaad tihiin, odayaal haddaad tihiin, cuqaal haddaad tihiin, waxaa la doonayaa nin waliba dadaalka halka uu kaga jiro inuu mid ka sii lixaad badan keeno.
Waxaanu doonaynaa annagu xuquuqdayada inaanan marnaba aanu helin baanu idiin sheegay. Iminkana waxaanu ugu shubaynaa, awalna wixii loogu shubi jiray iyo dadkii loogu shubi jiray aanu kasoo baydhnay. Waxaanu ugu shubaynaa in adeerkayo magaalada maanta nala jooga beeshan u dhistay Cali Cabdi Saayiq iyo madaxduu wato.
Warcaliyo caalan sidaa beeshi soo dhex maray, salaam buu ku boobayo soryaadu wacan, salaam buu ku boobayo soryaadu wacan.
Waxaana gabagabadii halkaasi kasoo jeediyey hadallo soo jiitay quluubta taageerayaasha xisbiga iyo beesha Birmaalba xogayaha ganacsiga ee xisbiga isbedeldoonka ee Wadani Cali Cabdi Saayiq iyo xogayaha maaliyadda ee xisbiga Wadani Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
Waxaan aad idinka mahadnaqayaa marka koowaad soo dhoweyntii xalay aad dariiqaygaga hor timaadeen, idin soo dhoweyseen, iyo cajiibidda xafladda maanta aad timaadeen idinkoo meherado badan lahoo wakhtigu idinku cidhiidhi yahay. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Halka loo socdaa ee danta loo socdaa waxa weeye waa dowlad baa la dhisayaa cusub. Dowladda cusubee la dhisayo ayaynu ka qayb gelaynaa. Wax xisbiga Wadani baynu nahay, codkeenna, muruqeenna, maalkeenna, rag iyo dumar, bari iyo galbeed, haddaynu nahay Birmaal oo midaysan, codkeenna oon hagar lahayn ayaynu siinaynaa Waddani. Sidaa ma ogoshiin? Waxaa inoo ballana barbarkay ka baxdaa waa bakeyle qaleen baa la yidhi.
Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya, waana ku faraxsanaa runtii maanta inaan halkan idinla joogo. Waxaan ogahay meel kastoo ay meeshani joogto inay leedahay hoggaan midaysan. Waxaan ogaa Hargeysa, waxaan ogaa Burco, waxaan arkaa maanta Laascaanood. Waxaan aaminsanahay inay ka mid yihiin reeraha ugu urursan dadka oo aan lahayn firqado kala tagsan ama aragtiyo kala duwan, oo xataa aanay axsaabta oo ay xaq ahay u leeyihiin qoloba aragtideeda inay cabirto inaanay ku filiqsanayn ee ay meel ku midaysan yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa arrintaa iyada.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamed Guray, Somali News TV, Laascaanood.